Jabhad cusub oo ka tirsan beesha Ciise oo caawa kaabiga ku haysa Saylac iyo Boorama. Dagaal culus oo laga cabsi qaba inay caawa Boorama mar kale gasho. Beesha Samaroon oo warkan ogaatay iyo faahfaahinta ayaan kuusoo gudbin doonaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa ciidanka sida gaarka u tababaran ee la yidhaahdo RRU ee Somaliland oo magaalada Saylac ka baadigoobaya ugaaskii guud ee beesha Ciise oo diiday inuu nabad qaato. Cira ayaa amar ku bixiyey in lasoo xiro ugaaskii beesha. Faahfaahinta ayaan kula wadaagaya. Waxaan kulan kuusoo gudbin doonaa maamulka Waqooyi Bari oo gargaar deg deg ah u diraya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe dheh Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Qodobkeena ugu horeeya ayaan ku bilaabayaaye, jabhad cusub oo ka tirsan beesha Ciise, islamarkaana wadata qoryaha durandooriga u dhacaa, gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa goordhow waxay ka baxeen saldhig ay ku lahayeen deegaanka Ceelgaal oo ku yaala aagga magaalada Saylac. Magaalada Boorama ayayna kusoo wajahan yihiin. Dabcan beesha Ciise si weyn ayay uga carootay ficilkii lagula kacay ee la xiriiray in laga joojiyey inay soo bandhigaan xeerka buugga Ciise, kaasi oo muran badan ka dhex dhaliyey guud ahaanba magaalada Boorame. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa goordhow waxay tilmaameen in beesha Ciise ay si weyn uga carootay arrinkaasi, iyagoo sheegay laba mid: inay dagaal gelayaan ama in buuggaasi lasoo bandhigayo, tan oo dabcan loo arkay inay tahay inay xaaladda dab kale kusii shidayso. Saraakiil sarsare oo aan la hadlay goordhow waxay ii sheegeen in tani ay tahay fariintii ugu dambeysay oo loo diray beesha Ciise oo la xiriirta inay hubka dhigaan. Hadda dhalinyaradan hubaysan waxay gaarayaan, siday wararku tilmaamayaan, 27 nin oo saaran gaadiid ku dhowaad toddoba ah, kuwaasoo la sheegay in ay aada u hubaysan yihiin. Weliba askariga ugu horeeya ama ugu qoriga yarna wuxuu wataa qoriga AK-47. Qaar waxay wataan qoriga meelaha fogfog wax ka tugtay ee shanshuutarka la yidhaahdo. Qaar waxay wataan baasuukayaal, qaar waxay haystaan dhishiikayaal. Waa rag aada u hubaysan oo aad moodidba in duulaan ay qaadayaan. Waa rag la aaminsan yahay inay ka mid ahaayeen raggii ay beesha Ciise ku markaasi ku xifaaltamaysay ama ay ku tashanaysay marka laga hadlayo xiisadaha dagaal ee ka taagan gobolka. Saraakiil sarsare oo aan goordhow la hadlay si aan wax uga weydiiyey arrinkan waxay ii sheegeen in ay la yaab ku noqotay sababta keentay in la arko isbeddel ku yimid dhinac walba oo ku saabsan xaaladaha taagan, iyada oo marba markaa ka dambaysana la arkayo in xiisaduhu ay gaareen meeshii ugu sarreysay. Afar xubnood oo ka mid ah ragga hubabka qaatay beesha Ciise ayaan goordhow telefoonka kula hadlay. Mid ka mid a wuxuu ii sheegay in iyagu aysan addoon ahayn oo aysan aqbali doonin dulmi ka imaanaya beesha Samaroon. Samaroonka in badan waan ixtiraamnay, wada dhalashada iyo walaaltinimadana waa ay diideen, haddana qoriga caaradiisa ayaan ku kala baxaynaa, ayuu yidhi ninkaasi oo aad moodid inuu dagaal diyaar u ahaa. Dad badan waxay aaminsan yihiin haddii xaaladan aan si degdega wax looga qaban oo aanan si degdega wax loo soo gebagabeen in xaajadu ay isbedeli doonto oo la arki doono isbedello waaweyn oo gobolka ka dhacay, taas oo la sheegay inay xaaladda dab kale kusii shidayso. Xaaladda hadda ka taagan aagga magaalada Saylac iyo raggan hubaysan ayay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda dab kale kusii shidayso. Wararka iyo macluumaadka faahfaahsan ee la helayana waxay tilmaamayaan in laga cabsi qabo isku dhacyad ciidamo ah oo labada dhinaca, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda dab kale kusii shidi karaan. Si walbaba ha ahaatee, ammaanka magaalada Boorame ayaa dabcan la adkeeyey. Bandow ayaana magaalada caawa lagu soo rogay. Dhaqdhaqaaqa magaaladuna aad buu u yaryahay. Waxaase la dareemayaa xiisaduhu inay mar walba yihiin kuwo bannaanka imaan kara oo ay beesha Ciise geli karto magaalada Boorame. Dabcan magaalada Boorame ciidanka militariga Somaliland ayaa ilaaliya, ciidamo kale ayaa ilaaliya. Way adkaan doontaa inay gudaha u galaan, laakiin qashqashaal xataa waa ay bilaabi karaan beesha ee la yidhaahdo Ciise, kuwaas oo dabcan diidan habka iyo nidaamka hadda wax lagu wado oo ay aaminsan yihiin in ay xaaladda uga sii darayso. Way arki doonaa saaxiib yaal wixii kusoo kordha qodobadeena kaya ayaanu sii ambaqaadaynaa. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee la yidhaahda RRU ee Somaliland ayaa magaalada Saylac ka baadigoobaya ugaaskii beesha Ciise. Ninkii ugaaska ahaa waa baxsad. Ninkii waxaa lagu eedeynayaa inuu ku lug leeyahay ficilo iyo daandaansi iyo dagaal ka dhacay Boorame. Sidaas si lamida wuxuu diiday haba yaraatay inuu nabadda qayto oo uu nabadda kala shaqeeyo dadka deegaanka. Laba sargaal oo ka tirsan milatariga Somaliland ayaa waxay tilmaameen.
In ay si weyn uga xun yihiin inay xilligan baadigoobayaan mid ka mida raggii ugu cuslaa ee jabhadda ahaa oo lagu eedeynayo in ay markan ku lug lahaayeen ficiladii ka dhacay halkaasi. Waxa ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan in xiisadaha halkaasi ka jira ay gaareen meeshii ugu xumayd, iyada oo la arkayo dad dhaawaca, kuwo meyd ah oo dad ay sii wadaan, kuwaasoo xaaladda raba inay ka gaarsiiyaan cisbitaalada. Laakiin waxaa la sheegay waxyaabaha dhacaya oo dhan in ay ka dambeeyaan ciidanka Somaliland, halka ugaaskana la leeyahay waa lagu xoqanayaa oo dembiga ayaa la rabaa in dusha laga saaro. Dabcan ninku waa nin oday ah, waa nin muctarif ah, waa nin berri ka maalin loo baahan karo in layska indhatiro oo xaaladan dab lagu sii shido. Dad badan waxay aaminsan yihiin inay tahay wax laga wanaagsanaa sida aan xogtaa ku helnay. Laba xubnood oo kale waxay noo sheegeen oo beesha Samaroona in ugaaska isagu uu maradiisa ka cararayo, balse cid gaara aysan haysan, laakiin ciidanka RRU inay tagaan guriga ugaaska ee ku yaala magaalada Saylac oo ay qoyskiisa iyo caruurta iyo reerka weydiiyaan halka ugaasku joogo. Dabcan taas ayaa shaki kale sii abuurtay xaaladda, dab kalena kusii shiday. Taas ayaana laleeyahay waa ay uga sii dartay xaaladda, maadaama laga cabsi qabo in ay xaaladdu faraha ka baxdo oo la arki karo isku dhacyo waaweyn oo dhinac walba ah oo dhex mari kara beesha Samaroon iyo sidoo kale beesha Ciise. Sidaas si lamida toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa si weyn loo dareemayey in ciidanka biliiska Somaliland ay toddobaadkii lasoo dhaafay qabteen wiil u dhalay ugaaska, kaasoo la sheegay inuu gacanyaro u ahaa, markii dambena la sheegay inuu diiday inuu bixiyo xog ku saabsan halka ugaasku ku sugan yahay. Si walbaba ha ahaatee, xiisadaha halkaasi ka jira ayay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda uga sii dari karaan haddii aan si deg dega xal looga gaarin, islamarkaana xaajada aan loo daba qaban. Magaalada Boorama iyo sidoo kale magaalooyinka Saylac amnigooda hadda waxaa la wareegay ciidanka RRU iyo ciidanka booliiska, waxaana magaalada laga saaray ciidankii militariga ahaa siday dadka hore u codsadeen. Laakiin Xildhibaan Maxamed Abiib iyo sidoo kale ragga kale ee la socda ayaa hadda la leeyahay waxay qaadayaan tallaabooyin xaaladda uga sii daraya, iyaga oo markan samaynaya wax walba oo ku aadan inay xaaladan ka faa'iidaystaan, islamarkaana ay gacan bir ah ku qabtaan cid walba oo looga shakiyo inay xaaladan ka faa'iidaysanayso ama dab ay kusii shidayso. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa sidan oo kale, daawadayaal, waxaan idinla wadaagay inay jiri karaan macluumaadyo iyo faahfaahino la xiriira isku dhacyada ciidamada ee beelahu in ay noqon karaan waxa ugu weyn oo dhinacyadu ay isku qabtaan. Laakiin taasi waxay noqotay wax aan la rumaysan oo beesha Ciise iyo beesha Samaroonba dagaalkooda ayay sii wadeen. Qodobkeena ugu dambeeyana wuxuu noqonayaa maamulka Waqooyi Bari ayaa hadda laga soo xigtay inay sheegeen inay gurmad caafimaad oo deg dega u dirayaan magaalada Boorama. Magaalada Boorama cisbitaalkii guud waa uu burburay, goobihii caafimaadka aad bay u yaryihiin, dadka xaaladoodu way xun tahay. Dadka qaar weliba waxaa laleeyahay dowlad deegaanka loo qaaday, dowlad deegaanku adeeg caafimaad bay soo gaarsiiyeen. Sidaas si lamida waxaa laleeyahay Cabdiqaadir Firdhiye iyo garaadadu waxay isla qaateen amar ah in si deg deg ah loo soo gebagabeeyo oo gurmad deg deg ah oo daawo u badan la gaarsiiyo magaalada Boorama, halkaas oo dhaawacyadu ay tirabeel noqdeen. Waxaan xog ku helnay sidaas si lamid ah in wasaaradda caafimaadka maamulka Waqooyi Bari ay garowsatay in xaajadan aan indhaha laga eegan, laakiin dadkaasi la gumaaday ee shacabka ah gurmad deg deg ah la gaarsiiyo. Waxaan la hadlay ilaa dhowr xubnood oo wasaaradda caafimaadka maamulka Waqooyi Bari ah si aan xogo weydiiyo warkan inuu run yahay iyo in kale, waxayna ii sheegeen in ay baadigoobayaan goobo caafimaad iyo gurmad deg deg ah oo la gaarsiiyo magaalada Boorama. Inkastoo dee laga yaabo in Somaliland ay gurmadkaasi diido, haddana xaajadu waxaa lasoo warinayaa in ay gaartay meel aada u halis ah. Dadka ugu badan ee waxyeeladu soo gaartay, dhaawac iyo dhimashadu, waa inta badan waxay kasoo jeedaan Samaroon. Beesha Ciise iyagu laftirkooda dib bay isku dhigayaan, laakiin markii Seylac la tago ayay xaaladdu arki doonaa say noqoto. Boorama adeega internetka mararka qaar hawada ayuu ka baxayaa, waxaana taas loo sababeynayaa inay tahay in si deg deg ah loo xaliyo caqabadaha jira oo aan wax badan la ogaan. Muuqaal goordhow baraha bulshada lasoo geliyey ayaa waxa uu muujinayaa ciidanka biliiska Somaliland oo gudaha xabs, gudaha cisbitaalka ku jira oo weliba rasaas kor u ridaya, kuwaasoo la sheegay in ay dadkii ku abuurtay qalqal iyo cabsi, maadaama ciidanku aysan xaq u lahayn inay cisbitaal galaan.
Cisbitaalkana dabcan lagu daaweynayey dad rayida oo aan waxba galabsan, kuwaasoo la sheegay in xaaladahoodu ay yihiin allow sahal oo ay xaaladoodu tagtay meel aan waxba laga qaban karin. Si walbaba ha ahaatee, waan arki doonaa wixii kusoo kordha. Waxaana Alla uga baryaynaa dadkaas walaalaha inuu kala qaboojiyo. Hadday tahay markii kugu horeysay, nagu soo bir, subscribe dheh Daraja Media, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastuu.